Raaskamboni waxaa isku dilay ciidankii Xasan Sheekh iyo kii Axmed Madoobe. Sida idaacadda ay saaka sheegeen, Voice of America iyo BBC aan dhegeystaayeen, labadu waxay sheegeen in aada loo waxyeeleeyey oo gacan sarreeyo ciidan iyo dadba ka haya Axmed Madoobe. Waa nin kale Somaliland waa gobollo, weligii afkiisa laga maqal dowladda Somaliland. Kuwa Xamar jooga inagu gobol inagu sheegaya, Raaskamboni waa isku haystaa. Warka labaad waxa weeye, waxa xalay la soo daayey Erdogan oo labada gacmood haya, xaggana Abiya, xaggana Xasan Sheekh. Maxaa ka soo baxay sawirka Xamar habuu buunisee? Waxaa ka soo baxay in la sameeyo waxaa la yidhaahdo conference building, in la dhiso, in la is aamino, inay is aaminaan oo aanay.
Daawadayaal, kolley ninkaas aad arkayseen waa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland. Ninkaas waxaa weeye dagaal buu kula jiraa, moogtahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo muxuu ahaa reer Koonfur. Weliba isaga Muqdisho ma arki karaba, gaar ahaan beelaha Hawiye laguma sheegi karaba. Waxaa weeye kabuu la dulmaray. Caleemasaarka horta maanta yaa socday, xil wareejinta waa socotay maanta, waad ogeydeen. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro yaa xilka la wareegayay. Waa ka xumahay, waa ka mashquulay in aan soo daayo waan rabay, laakiin waktiga ii saamixi waayey, howlo badan baa jiray. Saa daraaddeed marka inihii maanta iswedeersadeen yaan dul maraynaa. Kow, Muuse Biixi Cabdi arkayseen wuxuu ka hadlay Raskamboni iyo wixii ka dhacay iyo howlgalladii iyo dowladda federaalka Soomaaliya awoodeedii sida loo muquuniyey, waxaa dhan buu ka hadlay. Tusaale wuxuu usoo qaatay marka dowladda inaysan kusoo dhiiran karin Somaliland, maadaama iyaga power weyn ay leeyihiin. Keliya iyaga waxaa ka power weyn SSC maca salaam, wax kale, laakiin dowladda federaalka waxaan dhanba inay cagta marin karaan buu asaga markaan aaminsan yahay. Taas waa gooni. Waxaa kaloo Muuse uu ka hadlay maanta, kale waa la kaftamay meeshaas. Dimuqraadiyad baa horta ka dhacday, dimuqraadiyad aan caadi ahayn baa ka dhacday xil wareejintii. Wuxuu yidhi, haddaad ogeedeen niman SNM ah, haddaad ogeedeen niman korneello ah, niman hantraab la ordayo mataqan dadka uun ku hantraabay mataqan albaabka, nin waxaa yimid madani ah, dimuqraadi ah oo ummadda fahmi karaan baa yimid, waana kan hortiinu fadhiyaa. Marka waxaad kala kulantaan ayaynu arki doonaa. Taa marka waxay ka dhigan tahay Cabdiraxmaan Ciro waxaa hor yaala inay yihiin waxyaabo aada u adag, waayo Muuse isagaa waxaan qasay, intuu qasay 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 oo labay ee wuxuu yidhi wakaas caana ka dhan. Hadda ka hor oday Biiqe iyo islaantiisii yaa waxaa dhacday inay ay tiri, muxuu ahaa, oday Biiqow hadalka ay tiri wadnuhu dhac isiiyey, soor bay cunayeen mogtay caanaha. Marka dhanka duqa oday Biiqa xaggiisuu jiray, wadnuhu dhac isiiyey. Isagana muxuu yidhi marka Caraweley? Wuxuu yidhi waxayna waa lab iyo qas buu dhahay, isu qasay oo dhan bu waxaynaba lab iyo qas wey si ay caanaha u gaaraan. Marka Muuse Biixi waxaa wixii dhan lab iyo qas buu ka dhigay. Mar hore yuu qasay, meel uu waalay oo uu deymo geliyey oo dadkii mataqaanaa qabiil iyo qabaa'il loo kala waxeeyey, qabyaaladii ay saldhigatay oo xaalkii adag yahay, yuu dhahay waa kan adigaa madani yahay, qabso, meel uu kala dhac. Marka odaygii Cira ahaa waan arkaynaa meeshuu kala dhaco iyo qaabka mataqana uu maamulo. Halkaas maanta dad badan baa kasoo qayb galay. Waxyaabaha aada loola siiyaa marka waxaa ka mid ahaa Muuse waan ognahay wuxuu geystay. Haddana markuu kasoo baxay meeshii xil wareejintii, waxa uu sameeyey in gaariga uu soo raacay caleemo qoyan mataqana lagu waxeynayo oo dadka u dhex socday, gaariga dhex taagnaa oo xaalka caadi u ahaa. Waa sababta reer Muqdisho ay uleeyihiin reer Somaliland Shabaab iyagaa noo soo diray, waayo dhulkooda markaa nabadgelyadaas intaa leeg bay haystaan, innagana mataqaanay banaankaa madaxa ma bixi karto, horba laga dilay. Hadda taas waa siyaasad kale, ka hadli mayno. Waxyaabihii uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa MOU-gii. Wuxuu yihi annaga waxaan hadal la galnay Etoobiya, inagoo og in wax naga maqan yahay, wixii naga maqnaa annagoo baadigoobayna oo ah ictiraaf inaan helno, Yaan heshiis u galnay. Heshiiska isagaa waa kii Xasan uu qasay oo meel kasta la maray ugu dambeyn, laakiin Xasan waddadii kusoo dhaca. Taa iyada aada umuusan bayaamin oo ma usan sheegin in ka Somaliland heshiiska inay ka baxeen, inay sii wadi doonaan, midna musan sheegin. Wuu dul maray, waa ka baxay, marka wuu ka tegay. Marka taa waxay kutusinaysaa marka heshiiskan marka horeba Somaliland xaggeeda inuusan wax weynba ka ahaynba oo ummadda uun lagu mari habaabinayay, maadaama jabkii ciidanka iyo waxyaabihii dhacay iyo dhacdooyinkii tirada badnaa iyo muxuaha qabyaaladii oo sara kacday iyo in lagu dejiyo la doonayay, oo dhowr maalin dadka intii lasoo bixiyo loo sheego in mataqan la ictiraafayo, intaa keliya mataqan buu ka rabay un. Intiina marka iyada way martay, laakiin hadda runta yuu dadka u caddeeyey in xaalku weli uusan kow uusan joogin. Haddaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro waxyaaba waaweyn baa horta horyaala. Muxuu ka sameyn doonaa SSC Khaatumo oo ognahay awoodda maanta ay leedahay, aan ognahay waxa meesha ka dhacay mashaqo ahayd, qaabkuu ku xallin karo? Waayo isi waxay rabtaa iyagoo laba maamul ah oo isbarbar yaala inay heshiiyaan, ganacsiga iyo isku socodka dadweynaha la furo, wax dhibna uusan dhicin. Haddii Somaliland taas ma yeeli doontaa mise waan arki doonaa, taas waa xilligeeda loo deyn. Maxaabiis ayaa xiran oo ilaa 400 iyo wax gaaraya ama 300 iyo wax, saraakiil baa xiran. Xaggee buu u mari doonaa Cabdiraxmaan Ciro? Wadda ceenkeeya ayuu u mari doonaa, mise wuxuu sugi doonaa 60 bilood ee u dhiman SSC inta Firdhiye ka tegay? Waayo markuu ninkan uu tago, hanaanka cusub ee iman doono inuu la jaan qaado, marka iyada ah ay wax isla meel dhigaan oo qaabka iyada lagu xaliyo wax kasta oo tabasho ah oo dadkaas ay tabanayeen. Wax horyaala wey. Waxaa kaloo horyaala maalmahan qabyaalad baa aada loogu gurbaantumay gudaha Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Awal ama Suur Awal. Waad ogeedeen waxay mataqana baraha bulshada ay ka dhigayeen kadib markii doorasho laga guuleystay. Waa ka dheheen, annaga mataqaanay yeeli mayno. Nin weyn waa yeelba wuxuu yidhi, Muuse wax naga tegeysaa, wallahi saxiixi karin buu dhahay, wallahi hada bixi karin, wallahi hada xilka wareejin karin buu dhahay. Intaadna gelisay annaga dagaal oo qabyaalad iyo baakana qaaday, markaan dadkaana raaci lahayn, miyaa maanta naga tegeysaa? Naga tegi maysid, xilkana ma wareejin kartid buu dhahay. Waa ninka fulaysanaa buu dhahay, goorma xilka wareejinayaaba? Taas waxay xusinaysaa marka kursigan in beesha ay keligood ay isla heysiiyeen, laakiin wixii socon waa doorasha dhacday, wax lagu kala calaf qaaday, waa la kala guuleystay, maca salaam, wax dib loogu noqonay mataana ma laha. Maantana doorashadii qaabka u dhacday waan ogeyn, tirinteedaan la soconnay. Maantana xil wareejinteedii matana waan aragnay. Wax wuxuu ahaa aan caadi inaba aanan ahayn, caadi ma ahayn. Xil wareejintii maanta waxay ahayd waxaan caadi ahayn. Saa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay Somaliland in waddadaas ay qaaday ee kusii socoto, aysan dib usoo noqon. Intaasaan kusoo afiray barnaamijkan. Daawad iyo la wadaaga saaxiibadii.